Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walbood joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bishii 10aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah ciidamada militariga dalka Etoobiya kuwa Eritrea oo la wareegay magaalooyinka waaweyn ee Aksum iyo weliba Adwa ee deegaanka Tigreega, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka socdaan. Duqaymo xoogan ayaa iyadana ku socda caasimada deegaanka Tigreega. Beesha caalamka oo qayla afka furatay, baaqiyo kala duwanna ka soo saartay. Xaggee ku dambeeyey wadahadalkii la rajaynayay inuu maalinta beriya ee Isniinta uu ka furmo dalka South Africa ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo weliba TPLF? Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo walaac weyn ka muujiyey dhaqaala yari soo food saartay dalkiisa, iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide oo wejigabax kala kulmay hay-adda lacag bixinta IMF ta iyo weliba Bangiga Adduunka. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo baaq u diray dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba muxuu ka codsaday Getachew Reda dowladda federaalka Etoobiya ee dagaalka xoogan iyo weliba xasuuqa ku haysa shacabkiisa? Magaalada Addis Ababana waxaa maalintii labaad ka socda banaanbaxyo waaweyn oo dadku ay iskugu soo baxeen goobaha iyo weliba garoomada waaweyn, halkaasi oo boodhadh ay ku qoran yihiin ay wataan "Faragelinta reer galbeedka dooni mayno." Haddaba wadamada laga cabanayo iyo faragelinta ay ka cabanayaan maxay tahay? Warkeenna ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eeba idmo. Balse waxaa si qadarin iyo xushmad laydinka codsanaynaa, haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo, nagu soo biira. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanaya ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega qaar ka mida, iyagoo gebi ahaanba gacan ku haynta magaalada Aksum iyo Adwa ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya kuwa Eritrea. Halkaasi ayaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeysayba duqeymo xoogan ay ku socdeen, islamarkaana ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya ay gabood falle waaweyn ay ka geysteen. Gacan ku haynta magaalooyinkaasi ayaa la xaqiijiyey inay ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay ku hayaan. Maraykanka ayaa baaqyo kala duwan marar duwan ka soo saaray oo ugu baaqay ciidamada Eritrea inay iskaga baxaan deegaanka Tigreega, balse madaxweyne Afwerki ayaa sheegay in ciidamadoodu ay difaacayaan qadiyadda iyo madax banaanida dalkiisa, islamarkaana aysan jirin ciidamo kuwiisa oo gudaha deegaanka Tigreega ama gudaha dalka Etoobiya ku jira. Balse waxaa la xaqiijiyey in gacan ku haynta magaalada Adwa iyo Aksum ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Eritrea iyo weliba ciidamo yar oo ka socday dhinaca dalka Etoobiya. Waxay horey usoo qabsadeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya kuwa Eritrea magaalada Shire iyo Shareere iyo magaalooyin waaweyn oo dhaca dhinaca xadka dalka Eritrea, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka socdeen bilihii ugu dambeysayba. Waxayna hadda noqonahayaan magaalooyinkan kale ee hadda ay gacanta ku dhigeen in inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega ay gacanta ka baxeen ciidamada TDF ee Tigreega. Dhinaca kaleeto, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa qayla afka furtay una diray baaq dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba beesha caalamka, wuxuuna ugu baaqay in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo, wadahadaladana la kaabageliyo, ayna iyagu diyaar u yihiin in wadahadal kasta oo shuruud la-aana ay la geli doonaan dowladda federaalka. Balse askarigan mayalka adag ee ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Etoobiya ayaan wax wara ka soo saarin, islamarkaana aan ka jawaab ka bixinin hadalada kasoo yeedhay TPLF. Wuxuu marar badan ugu baaqay in iyagu ay qaban doonaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, wax wada hadalana aysan geli doonin. Balse beesha caalamka iyo weliba Midowda Africa oo iyagu ku howlanaa sidii wadahadal loo furi lahaa ayaa u muuqda in ay ku guuleysteen in mar un ay ishor keenaan. Muddo badan ayuu fashilmay in wadahadaladaasi ay iskugu imaadaan TPLF iyo dowladda federaalka, balse wadahadalada ayaa la rajaynayaa in uu ka furmo South Africa maalinta beri ee Isniinta, walow dowladda federaalku aysan sheegin in ay diyaar u tahay iyo weliba xubnaha uga qaybgalahaya wadahadalada ka furmahaya dalka South Africa, islamarkaana lagu dhedhexaadinahayo colaada ka taagan dalka Etoobiya. TPLF waxay marar badan iyadu ku baaqday in wadahadal ay diyaar u tahay, balse dowladda federaalka ayada xaggeeda wax wara kama soo bixin tan iyo intii dagaalkan cusub uu dib uga qarxay gudaha dalka Etoobiya. Marar badan ayay dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegtay in iyada dhinaceedu ay xabajoojin deg dega iyo weliba wadahadal ay diyaar u tahay, balse TPLF ayaa dhinaceeda la sheegayay inay ay arrintaasi ka biya diiday oo ay diiday. Waxaana hadda soo baxaysa in TPLF lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega ay gacantooda ka baxeen. Dhinaca kale, waxaa iyadana soo baxaya in madaxweynihii dowlad deegaanka Tigreega ee hogaaminahayay dagaaladani.
Uu dhaawac halisa ka soo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacaya, weliba duqaymihii ay fulinahayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya. Walow ay dagaaladii socdaan, ayna ciidamada militariga ee dalka Etoobiya kuwa Eritrea ay guulo waaweyn kasoo hoyeen, magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanka Tigreegana ay gacanta ku hayaan, balse dhinaca kale waxaa iyadana socda walaac xoogan oo ku aadan dhaqaala yarida soo food saartay dalka Etoobiya. 2 sano iyo bar oo uu dagaal ka socday gudaha dalka Etoobiya, wadamada waaweyn ee deeqbixiyaashu waxay si weyn uga walaacsanayeen xaaladda dalka Etoobiya, eedeymana ay kusoo rogahayeen dowladda federaalka Etoobiya, halkaasi oo ay u muuqato in dhaqaalihii la siin jiray gebi ahaanba aan aysan helin dalka Etoobiya. Waxaa maalmo ka hor wasiirada dalka Etoobiya ee dowladda federaalka Etoobiya ay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa, halkaasi oo walaac weyn ay ka muujiyeen dhaqaala yarida iyo khasnada dhexe ee dalka Etoobiya oo gebi ahaanba faaruqday. Wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide oo kulan la qaatay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacag Bixinta Adduunka IMF ta ayaa waxaa walaac weyn ay ka muujiyeen xaaladda dalka Etoobiya iyo garab istaag aan hadda loo muujin karin, halkaasi oo Axmed Shide uu kala kulmay wejigabax weyn. Waxa ay Bangiga Adduunka iyo weliba hay-adda IMF to ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in lacagahaasi loo adeegsanayo hubka iyo burburinta shacabka gobolka Tigreega, waana arrin ay dabada ka riixayaan Maraykanka iyo wadamo waaweyn oo kaleeto. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha ayaa baaq u diray caalamka inay garab istaagaan madax banaanida jiritaanka shacabka dalka Etoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto maalintii labaad ka socda mudaharaadyo waaweyn magaalada Addis Ababa, taasi oo la sheegay inay dowladdu iyadu soo abaabushay. Waxay shacabkani wataan boodhadh ay ku qoran yihiin "Faragelinta reer galbeedka dooni mayno, jooji faragelinta dalkanaga, waa dal madax bannaan." Balse waxaa la sheegay in dowladda federaalka Etoobiya ay soo abaabushay dadkaasi, islamarkaana ay ugu talagashay in ay caalamka indhahooda ay ku soo jeediso in faragelin lagu hayo gudaha dalka Etoobiya. Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ayaa marar badan uga digay in dalka Etoobiya iyo weliba dowladda federaalka Etoobiya ay joojiso xasuuqa ay ku hayso gobolka Tigreega. Waxaa duqeymo xoogan ka socda gudaha dalka Tigreega ama gobolka Tigreega aan dhahne, halkaasi oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeymo isdabajooga ka geysanahayaan. Waana midda reer galbeedka iyo dowladaha waaweyn ay si weyn uga biyo diidan yihiin habka ay dowladda federaalku ku wajahayso dagaalka ay kula jirto TPLF. Isu soo duuduubo, xaaladda dalka Etoobiya waa mid aan saadaal wanaagsanayn, waxayna dowladda federaalku hadda walaac weyn ay ka qabtaa inay weydaba gebi ahaanba miishaaradii ay siinaysay shaqaalaha iyo weliba ciidamada dagaalka xoogan kula jira TPLF. Hadalladan u socda TPLF iyo dowladda federaalka ee la doonayo inay berito ka dhacaan wadanka South Africa, wixii ka soo baxo wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Wadaal, barnaamijkeen intaasi ayaa ugu dambeeyey. Mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.